Barnaamijkeennii oonan habeenadan soo gelin. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Hadduu barnaamijkan kusoo gaadho, sii gudbi oo sii sheerkay, waa mahadsan tahay. Like na saar barnaamijka. Waaye, bal waxaan marka hore dul istaagi doonaa, waxaan dul istaagi doonaa gobolka Sanaag oo Somaliland markii hore magaraysa ay gacanta ku haysay oo lagala wareegay gobolkii Sanaag oo wax yar ay ka hadhsan yihiin Ceel Afweyn iyo Laas, meelo badan baa lagala wareegay Somaliland. Dowlad goboleedka Puntland baana gacanta ku haysa oo doorasho ka samaysatay. Ilaa haddana cid ka soo jawaabtay oo fariin arrintaa kaga hadlaysa soo dirtay ma jirto. Xukuumadda Somaliland oo muud gashay ama aamus gashay oo arrinta ka aamustay markii ay runtii ku fashilantay meeshaas. Waxaana meeshaan aaminsanahay inay Puntland awood ku yeelatay oo ay magaraysaa deegaanadaas oo dhan ka qabatay doorasho, hawsheediina wadato, iskuna dubada ridatay. Waay, wuxuun baa inoo hadhay uun maalin dhowna waxaan filayaa un dee Burco iyadana ka dhici doontaa. Waa soo dhaweynaa nimanka laandheerayaasha reer Puntland. Waxaan leenahay gobolka Ceere Gaabo ka qabta, Ceelaf Weynna ku xigsiiya, waxaa ku xigsiisaan oo kale Garaadagna qaata. War adeer, meeshan ma garanaysaayey la wareegay, idinku la wareegay. Meeshan nin Muuse la dhaahdo oo aad u jilicsan baa jooga, nin jilicsan. Markii hore waxay nagu odhan jireen Muuse waa nin adag, waa nin adag, lama maro, waa ninka ugu jilicsan Somaliland. Muuse qofka jilicsan waa waxaan odhan karnaa, dharaar kuma sheegi karna, laakiin Muuse waxaan ku sheegi karnaa waa qof aad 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 iyo aad u jilicsan. Muuse jilicsan iyo Muuse askariya iyo xataa wixii berigii hore lagu sheegi jiray kama muuqdaan. Gobolkii Sanaag berigiisoo dhan waa lala wareegay. Xageed ku sheegaysa? Gobolkii Sanaag berigiisoo dhan waa lala wareegay, Somaliland kama taliso. Danay baa la wareegay, Laasqoray buu la wareegay, Baran buu la wareegay, Hadaftin buu la wareegay. War waxaan ku uri meeshu dee caadi bay ula wareegeen, meesha caadi bay nimankaas ula wareegeen. Nimankaa reer Puntland waa laandheerayaale ka hor baydha. Muusena mar dambe iyaanan kaa maqlin adigoo le Muuse waa nin adag, mar dambe iyaanan kaa maqlin, mar dambe iyaanan kaa maqlin. Intaasuna laga helaya Muusa nin adaga iyo Muuse wax iska celin kara, mar dambe yaan kaa maqlin. Fadlan barnaamijka sii gudbi. Waaye, marka waxa weeye dee taas way caddaatay. Waxaa doorashada laga dhigay oo kale magaraysaa Horfadhi, meelo badan, deegaano badan baa laga dhigay oo dee doorashadii waad arkayseen inuu Danay iska taxtaxaashayey oo meesha uu marayay uu ku raaxaysanayay. Markuu meesha marayay xataa qof nuu u yidhi ma jiraan. Markaa Somaliland tan laguu sheegaya waa baranko, waa baranko aan dhaafin Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, dhulkaa barigaasna magaranaysaa. Waxaana markii horena waxaa laga soo saaray ilaa iyo Tuulo Samakaab, waxaa laga soo saaray Tukaraq baa laga soo saaray. War adigu 200 oo kilomitr, 200 kilometers, 200 kilometers ayay awey makanay. 200 oo kilomitr bayn magaranaysaayay ayaa laga soo kiciyey. Ciidankii waxay joogaan meel la Goojacade, Goojacaddana kusii jiri maayana, dee waa lasoo saaray iyadana. Mar haddiiba 200 oo kilomitr lagaa soo eriyaday, dee Goojacaddana kusii jiri mayso. Maanta waan arkay nimankii ismadii beesha Dhulbahante oo magaraysa Suldaan Ciise uu soo ambabixinayey, iyaguna way soo noqonayaan oo dee kolley waxay Laascaanood bay kusoo noqonayaan. Wiigan dhexdiisa ayaa laga soo saaraya kuwaasna, believe me or not, wiigan dhexdiisa ayaa iyagana laga soo saaraya Gooj Cadde. Kuwan meeshan joogana waa lasoo saaraya, ma garatay? Bal markaa meesha aa qabanaysaan iyo waddanka aa xukumaysaan ayaa Muuse la weydiin doonaa. Meeshan wadanba ma yaalle, wadan dee magaranaysaa aan odhan karno Somaliland xuduudaheedii mar hore ayaa magaranaysaa lagala wareegay, mar hore ayaa lagala wareegay. Wax xuduudoon meesha ku haysanaa ma jiraan. Marka waxa weeye arrintaas waa arkaysaan, dadkana way u muuqdaan. Dadkana dee been habeen walba haddii loo sheego beentu ma soconayso. Beentu hal lug bay leedahay, hal lug bay leedahay. Lugta marka la qabtana waxa weye waa fashil, waa fashil wixii, ma garat? Marka Burco iyo Hargeysa iyo Berbera aan iska iimaansano. Qoladii dee Boorama iyaguna waxa weeye mar haddiiba ay arkaan iyadoo dee magaranaysaay Gooj Cadde dadkii laga soo eriiday. Samaroon waa taqaanaa, Samaroon wuxun bay cabsanayaan oo intaa ciidanku meeshaa joogaan. Haddii ciidanka Somaliland caawa laga soo eriyado Gooj Cadde, Samaroon u taakeli mayno. Qoryo iibsadeen, hubbay diyaarsadeen, waxay leeyihin annagana daadeer maxaa annaga meel annaga magaranaysa maydoor baana maamulaya. Markaa Dhulbahantaba waa la maamuli waayey, sidaa Dhulbahanta sameeyey iyaguna samaynaya, ma fahamte? Marka iyaguna caadi bay u gaayeen, iyaguna way nala dagaalamayaan. Dagaalkaasna waynu ku jabaynaa. Imise dagaal qorshayaasha waxaasoo qorshe in dagaal aynu gallo mar walba fashilkaasuu dagaalku leeyahy. War u kaadiye, war dagaal waddanka ha gelinin Muusow. War waddankan isagoo midaysan baa lagu dhiibay, meel wanaagsan mari. Boorama ma inaad maamulaysa ad haysta Samaroon?
Way ku kuwaasay eegayaan imika, kuwaasay fiirsanayaan, filinkaasay daawanayaan. Filinkaa Gooja Cadde markay daawadaan, maalin dhowto waxaabay lahaayeen ood maqlayseen, meeshan Gooja Cadde two bay noqonaysaa, soo may lahayn? Maxay lahaayeen? Gooja Cadde two bay noqonaysaa bay dhahdeen meeshan Buurabi. Iyaguna waxa weeye faryaro bidix bay ka baxayaan. Marka yaa loo talinaya? Yaa loo talinaya? Bal cidda loo talinayo iyo Somaliland imise magaalay noqonaysaa? Berbera iyo Burco iyo Hargeysa. Dee wax kalaan uma haya, dee meel kale ma haysan, soo qoraata haysan, ma garatay? Marka gobolkii Sanaag horta waa lanagala wareegay, gobolkii Sanaag waa lanagala wareegay. Puntland waxaa codayntii doorashada way ka dhacday, inkastoo reer Puntland aan de moodayay, dad badan baan moodi jiray berigii hore, iyagana 400,000 baa ka codeeyey gebigooda. Marka laga reebo, ma garanaysaay, magaalada Garowe baa ka codeeyey. Hore u sheego yidhi reer Garowe way faham badan yihiin, laakiin dadkoodu ma badna. Marka xagga marka laga eego, dee iminka Hargeysa oo qura waxaa ka codeeya 800,000 baa ka codeeya, 800,000, 800,000 oo qof baa ka codeeya Hargeysa. Marka Puntland oo dhan ma 400,000 baa noqotay dhammaantiin? Ma jeerteen iyo inta madax madoobaa isleegna waadna odhan jirteen, ma garatay? 400,000 baa dhaafi weydeen, 400,000 ayay dhaafi waayeen. Haddii Garowe lagu darana, anigu waxaan malaynaya dee milyan bay iyaduna noqonaysa Garowe, maadaama caasimadii tahay, dad badan baa laga yaaba iyaguna inay ku joogaan. Marka milyan bay iyaguna noqonayaan, milyan meelahaasay noqonayaan. Marka waxaa meeshaa ka muuqda in codayntan ay reer Puntland dhinaca horta waan uga hambalyeynayaa oo dee doorashay qabsadeen, systemkii dee electionkii wixii oo dhanna walow Somaliland ay ka koobi garaysteen, haddana hadda waa rag magaranaysaay xisaabtamay oo at least dee wax keensaday oo dee ku dayday Somaliland, inkastoo iyaga laftoodaba lagu daydo. Dee Galmudugba aan maqlayey, Galmudug baa iyagana kusii dayatay. Meesha waa la iswada copy garaynaya, copy paste. Waxaad samayso dadka kalena waa samaynaya oo lagu copy garaynaya. Marka Puntland Somaliland bay weligeed dada copy garayn jirtay. Saddexa xisbiye meesha ka jiraana, saddexa xisbina de waa saddexa xisbiye Somaliland ka jiray, waa Wadani, UCID iyo Kulmiye, waa saddexaasun. Meeshana Sancad iyo Kaah oo danaya iyo Midaayi oo magaranaysa ninkii muxuu ahaa Asad Diyaana, waa saddexaas weyn, ma garatay? Marka koobigaa wada, shuruucdii copy garaysta, rag baa tihiin, shuruucdii waa copy garayseen, wax walba way copy gareeyeen. Rag nimankaas waa rag weyn oo yaqaanaan dantooda, oo yaqaanaan wax walba way copy gareeyeen, wax walba way copy gareeyeen. Se hadhow haddaad macaa tiraahdo systemkan annagaa naga xadeen, ma soo marsiinaysid. Bowe anigu systemka waxaan ka soo xadnay Maraykan baan bowe ka soo xadnay, ya oo systemka saddex xisbi Maraykan dee waa laba xisbiyune, waa jamhuuri iyo dimuqraadiyune. Maraykanku waa laba xisbiye, saa usoo xadeen. Marka waxay ku leeyihiin maya, dee annagu shan baanay bay ku leeyihin, shan xisbi, shan urur. Haya, iminka saddex un baa soo baxay, soo maha? Saddex un baa soo baxay. Marka nimankaasuna shuruucda iyo wax walba iyo commissionka iyo National Electoral Commissionka iyo wax walba sidaasay u copy garaynayaan. Somalilandna waxa weeye hoos dhac baa ku yimid, Puntlandna kor bay usoo kacdayba, Puntlandna kor bay usoo kacday, Somalilandna aakhiray ka xidhatay, aakhiro ayay ka xidhatay. Marka de waxa weeye magaraysa intaasba markaad eegto, de Puntland horumar bay dee samaysay, horumar bay samaysay. Ninka raggaana waa inaad u qirto, dee waa inaad u qirto. Somaliland 700,000 baa ka codaysaad leedahay. Maxaa lagu hayaa hadday 700,000 ka codaysay, Hargeysa qura ka codaysay? Maxaa lagu hayaa? Doorasho meel qabtay? Waa maya. Doorashada waqtigeedu waa dhammaaday. Muuse waxa weeye sharci darro meesha ku fadhiya. Mar haddii aan doorashada la qaban, Muusena meeshuu sii joogo, wixii dee la hagaajiyo o dhan ama wixii dee Somaliland usoo kordhi lahaay oo dhanba way baaba'een oo waxay noqdeen on the scratch bay noqdeen, on the scratch bay noqdeen, ma garatay? Marka taasuna waa taas weeyaan. Bal waxaynu markaa doorasho ilaa haddana gobolkii Sanaag lagama hadal, doorashada Puntlandna saasay noqotay. Bal waxaynu eegeynaa nin kan oo la dhahdo Mustafe oo ahaa sayigii hore ee Fahiimo Quuje ayaa su-aal la weydiiyey. Su-aal runtii aad magaranaysaa u layaab laa la weydiiyey oo ahayd, maadigaa yidhi baa lagu yidhi carruurteeda inantiisa ayaa malaa dharka iidda rabtay inuu u iibiyo. Marka weri wuxuu weydiiyey, waxaad ku tiri orodoo faqashtii magaranaysa hooyadaa raacday ku iibiso. Isla su-aashaasaa la weydiiyey, bal wuxuu ku jawaabaa in yara eegno. One minute, one minute bayn eegeynaa, bal in eegno.
Saxaafadda
Dee Mustafa, waxaa ku weydiiyey wax media ku jira ku weydiiyey.
aan ku jawaab. Ma waxaad doonaysaa sidii tabloidkii aniga iyo xaaskayga hore inaanu muranaa doonaysaa oo nidhaa saas ma ahayn, saas inan wanaagsan bay gobaa ka dad gobaa ka dhalatay, reer Laascaanooda qiimo iyo qaayale, dad wanaagsan kasoo jeeda.
Sax, very good.
Waxaad doonaysaa inaan muranaan iyada na muraysiisid,
May wixii ay sheegtay ka jawaabo bis.
laakiin nin iyo naagtii
Markaa waad xidhiidhisay.